Cabdirashiid Maxamed Axmed, Cabdirashiid Magaalo, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, uu weheliyo wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceelafweyn ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Ceelafweyn ku mamnuucay in qof shiciba uu la dhex maro qori, waxayna ciidamada booliiska ee amniga magaaladaasi u xilsaaran ugu baaqeen inay qoriga kala wareegaan, dibna aan loogu celin. Geesta kale iyana waxay ciidamada madaniga uga digeen in hub, gaadiid iyo darees ciidan ay magaalada la dhex maraan, waxaana loogu baaqay inay guryahooda la joogaan inta laga qaramaynayo, haddii laga qaadana ay la mid yihiin dadka madaniga ee ku sugan magaalada. Waxayna wadaxdhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi ugu baaqeen inay xukuumadda amniga kala shaqeeyaan, aanayna usoo horkicin haddii dadka amniga dhibaatada ku haya qoryaha laga qaado.
Waxaanu halkan ka diraynaa awaamiir ku socota dadweynaha iyo ciidamada amniga ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Laga bilaabo saacadda aynu joogno, waxaa lagu wargelinayaa inay mamnuuc tahay in qori lagu qaato magaalada Ceelafweyn gudaheeda iyo in lala soo galo waa mamnuuc. Qofka qaata qori magaalada gudaheeda waa laga qaadayaa. Qorigaasina wuxuu noqonayaa qori warasa oo aan la soo celinayn, isaguna wuxuu mutaysanayaa cawaaqib xumo iyo xadhig. Marka waxaanu faraynaa ciidamada booliska in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan wixii maanta laga bilaabo qofka qori ku sita magaalada Ceelafweyn iyo qofka la soo galaba. Ciidamada madaniga ah ee u jooga qaramaynta waxa ay la mid noqonayaan haddii ay qoriga dibadda ula soo baxaan oo guryaha ka soo saaraan dadka shacabka ah ee laga mamnuucay qoriga inay qaataan ayay la xeer noqonayaan. Marka waxaanu faraynaa ciidamada madaniga ah ee qaramaynta u diyaarka ah inaanay qoriga guryaha kala soo bixin ilaa iyo inta loo tilmaamayo halkii ay lagu qaramaynayey. Waxgaradka magaalada iyo cuqaasha waxaanu faraynaa in ay ciidamada booliska ah ku siiyaan garab cid allaale ciddii amni darro ka wada magaalada inay booliska la shaqeeyaan. Dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, dhammaantoodba waxaanu faraynaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliska si degmada amnigeedu u sugmo oo aan loogu arag sidii degma Ceergaabo wax qori sita magaalada gudaheeda. Waxaa kaloo iyaduna mamnuuca qof aan ciidamada ahayn oo sita dirayskii ciidamada ayaa iyaduna mamnuuca. Marka waxaanu rajaynaynaa in awaamiirtaasi ay fusho.
Suuragal ma aha in maalin walba laga hadlo qof qorisita lala hadlo. Maanta ficil action baynu u bedelaynaa, qowlka action baynu u bedelaynaa. From now on laga bilaabo, sidaa wasiirkuba sheegay, amnigu, wasiiru dowla amnigu, laguma arki karo reer Ceelafweyn qori wax sita. Sidaa uu sheegay ciidamada amniga waxaa la farayaa inay waajibaadkooda ka gutaan. Waxaan kaloo message u dirayaa waayeelka iyo waxgaradka degmada Ceelafweyn inay la shaqeeyaan ciidamada oo isku garab taagaan. Waxaan kaloo u sheegayaa waayeelka mar labaad, inanka maanta u hoggaansami waayo amaamiirtaa ama waayeelka, hadhow inaanay ka daba iman oo ka daba iman iyagoo u dacwoonaya inankii iyo qorigiiba. Waxaa la geyn doonaa meelo aan halkan ahayn oo aanay gaari doonin, qoriguna wuxuu doon noqon doonaa waras.
Waxaa kaloo iyana aan u sheegaynaa bulshada reer Ceelafweyn, ciidamo ku filan degmada way joogaan, maantana qaar baa imanaya. Howlgalku wuxuu bilaabmayaa isla maantuu bilaabmaya. Magaaladana habeenkii rondo ayaa ka shaqayn doonta ilaa 12-ka habeennimo waa la roondayn doonaa. Ciidamadaasina howlgalkooday bilaabayaan, awaamirtaasayna qabaan oo wax ku fulinayaan.
Ciddii u hoggaansami weyda awaamirtana tallaabada ku habboon ayay ka qaadayaan. Sidaa in aynu ku wada shaqayno dhammaan shacabka reer Ceelafweyn, siiba waayeelka iyo waxgaradku inay sidaa nagula shaqeeyaan, awaamirtaana loo hoggaansamo.
Cid walboo degmada Ceelafweyn lagu qabto qoriga oo shacaba waxaa laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sida wasaaraddu sheegtay. Qorigaasina waa waras. Waa talabaad, ciidamada madanigaa key points baa loo samayn doonaa ama meelo ay cayiman. Inta meelaha cayiman looga samaynayo lama arki karo ciidan madaniya oo hub magaalada ku dhex sita ama la soo gala. Iyaguna waa inay qorigooda dhigtaan iyagoo shacabana magaalada joogaan inta looga cayimayo meeshii ay ku lagu qaramayn lahaa. Qodobka saddexaad ee intaa raaca waa darayska. Qofka shacabka ee darayska sita, ama madani ha ahaado ama nooc kale ha ahaadee, suuqa dhexdiisa lagaga bixinaya. Iyadana ciidamada amar waxay u haystaan inay suuqa dhexdiisa kaga bixiyaan. Ceelafweyn kala qoqoban iyo Ceelafweyn kala xidhxidhanna ma jirayso. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee maxaanku idhaahdaa lagu khalkhalgelinayay amnigana, wixii ka caddaada iyo dadka loo tuhunsan yahayba, iyagana insha Allah bismillahi kariim tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa culayska dowladdu nala saartay ammaanka gobolka Sanaag iyo dib u soo celinta iyo xoojinta haykalkii dowladeed. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa bulshada Ceelafweynna. Messagekaan u diraynaa waxa weeye wixii aynu weligeen doonaynay, inta samaha doonaysaa wixii ay doonayeen baa maanta inoo hirgalay. Qaramayntii iyo nabadayntii baa isdhinac socda. Inaynu ka faa'iidaysanna aynugu waajiba dhammaan bulshadana. Saasaan insha Allah bismillaahi kariim ka rajaynaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.